Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, bacd. Arday, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo maadada cilmiga bulshada iyo fasalka toddobaad. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharkeeni labaad, dhaqdhaqaaqyadii gobonimadoonka Soomaaliyeed. Maadaama xisada hore aan kasoo sheekeynay in wadankii uu yimid gumayste, tusaale waxaana 1984-tii waxaa dib wadanka, macnaha magaaladii Baarlin ku shiray gumaystayaashii reer Yurub si ay u qaybsadaan Geeska Africa. Taa ayadoo laga duulaayo, wadanka wuxuu sameeyey gobonimo doon waxa la yiraahdo. Waxaa sameysmay dhaqdhaqaaqyo xoriyad raadin ah. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa kow ka ahaa halgankii NFD iyo Jubbaland. NFD iyo Jubbaland waa dhulka u dhexeeya Kismaayo iyo Raaskamboni ayaa waxaa la dhihi jiray Jubbaland iyo NFD. Dhulkaas ayaa waxaa loo aqoon jiray xilligaas NFD iyo Jubbaland. Waxay galeen qeybta gumaystihii Ingiriiska ayay galeen, oo sababtoo ah Ingiriiska ayaa meeshaas la wareegay. Ingiriiska dhulka inta badan Soomaalida asigaa gumaystay, markii laga reebo Jabuuti iyo koonfurta oo markii dambe qeybo kamida uu ku wareejiyey, maxaa lahaa, Talyaaniga ayuu ku wareejiyey. Marka haddii lagu weydiiyo NFD iyo Jubbaland, waxaa la dhihi jiray waa inta udhexeyso Kismaayo ilaa iyo Raaskamboni ayaa waxaa loo aqoon jiray dhulkaas. Xilligaas marka gumaystaha wuxuu u dhiibay dhulkan loo yaqaano NFD shirkad ka socoto gumaystaha, sababtoo xilligaas gumaystayaasha waxay caan ku ahaayeen si wadanka marka hore waxay kusoo galaan si dadban, kadib ciidamadoodii ayagoo guura ay yimaadaan. Marka hore waxay soo diraan, maxaa lahaa, shirkado, kuwaasoo shaqadooda ay tahay wadanka inay yani sii diyaariyaan, sii qabsadaan, kadib ay la wareegi jireen maamulka. Marka Bariga Africa waxay gacanta ku dhigeen sanadka markuu ahaa 1891-dii milaadiyada ayay gacanta ku dhigeen. Dadka Soomaaliyeed sida caadada u ahaydna xilligaas markii gumaystaha uu yimid waxay bilaabeen waxa loo yaqaano inay sameeyaan dagaal iyo ka hortag, sababtoo ah dadka Soomaalida waa dad u diyaarsan mar walba inay la dagaalamaan dulmiga iyo cadowga kusoo duulay si ay isaga celiyaan. Aabayaasheena dabcan kaalintaas si qurux badan oo wanaagsan ayay uga soo baxeen. Sanadihii koowaad ee u horreeyey waxaa dhex maray Soomaalida iyo Ingiriiska dagaalo aada u culusa dhex maray, sababtaa Soomaalida inkastoo dagaalada ay galaayeen hubka ay haysteen waa hub iska bilow ah oo hub fiican aysan haysan, Ingiriiskana dad boqortooye ah oo hub fiican haystay, haddana waxaa dhex maray dagaalo culus oo xitaa la sheegay in dagaalkaasi uu ku geeriyooday ninkii xukumaya magaalada Kismaayo ee ka socday boqortooyada Ingiriiska ayaa xitaa ku dhintaa la sheega. Sanadka markuu ahaa 1919-kii, Ingiriiska dhulkii la oran jiray NFD iyo Jubbaland wuxuu kala kulmay dagaalo aada u culus ayuu kala kulmay, dagaalo aada u culus ayuu kala kulmay. Taas marka waxay sababtay inuu u adkeysan waayo dagaaladaas xoogga badan, dagaaladaas xoogga badan inuu u adkeysan waayo. Dantani waxay ku qasabtay dhulkii loo yaqaano Jubbaland iyo NFD inuu ku wareejiyo gumaystihii Talyaaniga, inuu ku wareejiyo gumaystihii Talyaaniga, sababtoo ah maadaama uu u taag waayey dadkii Soomaaliyeedna iska caabin ay sameeyeen, uu iska wareejiyey. Sanadka markuu ahaa 1925-kii, Kismaayo waxaa si rasmi ah iyo dhulkii NFD lidil ula wareegay dowladdii gumaystaha ahayd ee Talyaaniga. Talyaaniga waa gumaystaha gumaystay ee, maxaa lahaaye, koonfurta Soomaaliya. Markii aynu sawirno tusaale maabka Soomaaliya, waxaa arki kartiin Talyaaniga wixii intaas wuu gumaystay, intaana waxaa gumaystay Ingiriiska, intaana waxaa gumaystay Faransiiska. Faransiiska ayaa intaan oo Jabuuti ahna gumaystay. Marka waa dareemi kartiin, wayna kala qaybsadeen. Intaan Talyaaniga loo dhaafay, intaan waxaa loo dhaafay Ingiriis, intaan waxay siiyeen Faransiis ayay siiyeen. Dhacdooyinkii ugu caansanaa ee waddanka soo maray ee gumaystaha loola dagaalamo waxaa ka mid ah dhacdadii La Foole. Ardayay, dhacdadan waa dhacdo caan ah, sababtoo ah waxay ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Xilligaas koonfurta Soomaaliya waxaa maamuli jiray gumaystihii Talyaaniga oo xilligaas haystay xeebaha Banaadir iyo dhulkaas. Wuxuu rabay gumaystaha Talyaaniga inuu sameeyo wax loo yaqaano isballaarin. Isballaarin waxaa ujeednaa isfidin, bimacnaa wuxuu rabay dhulka uu haysto inuu ku daro dhul cusub.
Wuxuu soo aaday xagga iyo Afgooye soo aaday. Intuusan soo gaarin marka Afgooye, meel loo yaqaano Lafoole, meel loo yaqaano Lafoole markuu maraayey ayaa meeshaas waxaa ku qabsaday dagaal ba'an ayaa ku qabsaday meeshaas. Sanadka markuu ahaa 1896-dii November 25-keedii ayuu ahaa dagaalkaas. Wuxuu rabay inuu aado xagga iyo boqortooyadii Gelladii, boqortooyadii xilligaas ka talinaysay oo boqortooyooyinkii caanka ahaa ee soo maray waddankeena, ee soo maray oo horeyna aan usoo sheegnay, boqortooyadii Ajuuraan. Wuxuu rabay marka inuu boqortooyadaas isku sii ballaariyo, laakiin nasiib wanaag dagaal culus ayaa wuxuu ku qabsaday deegaanka Lafoole, waxaana kaga dhimatay meeshaas maxaa la askar badan. Askartii uu watana waxay gaarayeen 70 askar. Sidaas darteed marka deegaanka Lafoole Talyaaniga intuusan Afgooye gaarin, meeshaas ayaa ciidamadiisii intooda badneed lagu baabi'iyey, oo darsi fiicanna dadka Soomaaliyeed ay u dhigeen oo gumaystaha mar walba la dagaalama. Soomaalida mar walbo dagaalkaas ay la gelaysa gumaystaha, inkastoo tabaryari iyo hubyari ay iska jirtay, haddana waxay muujinayeen, aan dhahnay, maxaa la kalsooni iyo iska caabin ayay muujinayeen. Dagaalkaas Lafoole aynu soo sheegnay, gumaystihii Talyaaniga wuxuu ku qasbay inuu dib ugu laabto meeshii uu ka yimid oo ahayd magaalada Muqdisho. Marka ardayay, dhacdadan waxay ka dhacday Lafoole, waana muhiim, dhacdooyinka ugu muhiimsan. Maskaxdiinana ha lagu, maxaa lahaye, ha lagu record gareeyo oo ha lagu qoro. Dhacdadaas waa muhiim. Waayahay, dhacdada saddexaad waxaynu gelaynaa halgankii Sheekh Xasan Barsane. Sheekh Xasan Barsane wuxuu ahaa mid ka mida halyeeyadii soo maray geyiga Soomaaliya, sababtoo ah wuxuu ahaa nin aada da u ah, haddana u istaagay inuu u khidmeeyo, ka difaaco dalka gumaystihii, maxaa lahaaye, gumaystihii Talyaaniga, gaar ahaan gobolka loo yaqaanay Shabeellada Dhexe ayuu ninkaas ka sameeyey iska caabintii gumaystaha. Waxaa la sheegaa sheekhu inuu gumaystaha ku dhibay ceelasha biyaha laga cabo iyo meelaha isugu yimaadaan, intaa ayaa lagu dhibay. Saas darteed marka sheikh wuxuu isu diyaariyey in uu gumaystahaas ka saaro gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaanna dalka Soomaaliya, taas oo marka laga maarmaan u noqotay sheikh iyo xertiisa inay sameeyaan dagaal ka dhan ah gumaystayaasha. Sheekh Xasan Barsane markii uu arkay gumaystuhu inuu faragelin xoogan uu ku hayo nolosha bulshada Soomaaliyeed, wuxuu u istaagaan lahay inuu horseed u noqdo ummaddii xilligaas joogtay oo, maxaa lahaye, xertiisa iyo wadaadadii kale horseed u noqdo inay sameeyaan iska caabin ay ka sameeyaan gaar ahaan, maxaa lahaa, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegaa marka sheekha inkastoo da oo iska ahaa, haddana wuxuu muujiyey iska caabin aada u xoogan ayuu muujiyey. Dadkii xilligaa raacsanaane wuxuu yani shiikha ku dhiirigeliyey inay u adkeystaan, maxaa lahaa, dhibaatada iyo ay u geysanayaan. Talyaanigan inta badan wuxuu ku dhibaatay jiray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ceelasha biyaha laga cabo iyo meelahaas ayuu u istaagi jiray. Ilaan Soomaalida xilliga hore waxay ahaayeen dad reer mii ah, meelaha ay ku kulmaan waxaa ka mid ahayd meelaha ceelasha biyaha iyo waxyaabahaas ayay ku kulmi jireen. Sheekha halgankiisi wuxuu bilaabay isagoo 80 jir ah. Ardayay, maxaa u malayn kartaa nin 80 jir ah inuu u qaban karo bulsho dhan oo Soomaaliyeed oo gumaysi iyo dulmi kusoo duulay? Sheekh Xasan Barsane nin 80 jir ayuu ahaa markii uu bilaabayey yacni xukunkiisa, asigoo waayeel ahna dagaalka uu bilaabay. Laakiin dagaal dheer oo muddo dheer qaatay kadib, Sheekh Xasan Bare gacanta ayaa lagu dhigay, xabsi daa'imna waa lagu xukumay, ama xabsi gaarayo 30 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Magaalada Muqdisho ayaa loo soo qaaday, xabsigaas ayuu ku jiray. Laakiin xabsigii intii uu ku jiray, sanadka markuu ahaa 1925-kii, waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano dil qarsoodi ah, oo sababtoo ah sheekha si toosa maysan u dilin gumaystaha Talyaaniga, laakiin waxay sameeyeen, waxaa la sheegaa taariikhda in yani sheekhu ay derbiga yani wax suna rinjiga ay u mariyeen, kadibna oxygenka iyo naqaska uu ku xirmay, saas darteedna oo sheekhii isaga geeriyooday. Allah u naxariisto. Sheekh Xasan wuxuu ahaa halgamaa usoo halgamay ummaddan si ay isaga qaadi lahayd gumaystaa.
Qodobka afaraad, halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidku hore ayaan usoo sheegnay oo wuxuu ahaa nin halgamaa ah. Ileen hore waxaan dhahnay taarikhda markeed 1884-tii shirkii Baarliin kadib, Soomaalida ama Geeska Afrika reer Yurub waxay isku raaceen inay qaybsadaan. Sheikhuna wuxuu dagaalamayay isaguna 1856-dii ilaa 1920-kii ayuu dagaalamayey, wuxuuna hogaaminayey ciidamo isaga uu sameystay oo la dhihi jiray, maxaa lahaa, Daraawiish. Waxaa loo yaqaanay Daraawiish. Sayidkuna wuxuu aada ula dagaalamay gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga iyo kii Ethiobiyaanka ama gumaystihii Xabashida, isagoo mar walbo, yani maxaa lahaa, isagoo mar walba sameyn jiray iska caabin iyo dagaalo aada u culus. Dhulkii uu ku dagaalamaya wuxuu ahaa agagaaraha Nugaal ilaa iyo Taleex. Dhulkaas ayuu ku dagaalamayey, intaas ayuu ku dagaalamayey. Waxaa la sheegaa marka inay 41 goobood ayay ciidamada Daraawiishta iyo kuwa kale gumaystayaasha ay ku dagaalameenoo yacni ay aada isugu dagaalameen. Dagaaladii caanka ahaa ee sayidka waxaa ka mid ahaa dagaalkii Afbakayle, maxaa lahaa, Fardin, Cagaar Weyne, maxaa lahaa, iisheeg, maxaa lahaaye, Dartool, dagaalkii la dhihi jiray, ilaa iyo dagaalo badan oo galay. Kan ugu dambeey waxaa la dhihi jiray lahay, maxaa lahaa, Dulmadoobe ayaa la dhihi jiray dagaalkaas. Dagaaladaas ayuu galay ilaa iyo 1913-kii ayuu ahaa. Waayahay, sayidku waxaan ahnay wuxuu ka dagaalamayay Nugaal ilaa iyo agaarahan Taleex. Dagaaladii aan soo sheegnana wuu galay. Dagaaladii ugu caansanaa ee sayidka dhexmaray isaga iyo gaaladii ama gumaystayaashii wuxuu ahaa dagaaladii ugu caansanaa dagaalkii la dhihi jiray Afbakeele iyo Fardin, maxaa lahaa, ayaa ugu caansanaa uu sayidka soo maray. Sayidka taariikhdiisa markii aynu iska soo koobno, dhacdooyinkii uu soo sameeyey iyo gumaystihii oo la dagaalamay, dagaalo dheer uu galo kadib, sayidka yacni si adag ayuu wuxuu ku gumaystaha ugu sameeyey inuu la dagaalamo, ay ciidamo u sameeyo. Inkasta uusan haysanin awood ku filan, haddana sayidka waxaa lahaa wuxuu noqday iyo Daraawiish dadkii ugu horreeyey Afrikaan ah ee loo kiciyo amba loo adeegsado in lagu duqeeyo maxaa waxyaabahan loo yaqaano diyaaradaha dagaalka. Markii ugu horeyso Africa aan laga kasaynin ayaa lagu sameeyey sayidka. Dagaalkaas dhexmaray waxaa hogaaminaya nin la dhihi jiray Dhama Duuliye ayaa hogaaminayay. Cadowgana wuxuu adeegsanaya diyaaradaha noocoodu yahay HD 9, oo diyaarada xilligaas caan ahaa oo aadna yani u farsamaysnaa ayaa loo adeegsaday sayidka. Xilligaasna sayidka ma ahayn kuwa uu u diyaarsan yahay diyaaradahaasi. Duqeyn xoogana waxaa loo geystay xilligaas Taleex iyo agagaarahaas, iyo dhammaan xarumihii oo sayidka haystay ayaa loo geystay. Ugu dambeynna sayidka waxau ku qasbanaaday inuu yacni asiga iyo xirtiisii Daraawiishtahayd meeshii ay isaga insixaabaan amba ay ka tagaan oo ay galaan xagga iyo Etoobiya. Sanadka markuu ahaane 1921-kii, December 21-keedii ayuu dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto. Nin halgamaana wuu ahaa. Ugu dambeyn, leyliga cashirkeena, ardayay, si guud markaan usoo koobno cashirkii aan qaadana maanta, wuxuu ka sheekeynayay dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee soo maray amaba xiliyadii gumaysiga uu waddanka ka jiray, halgamayaashii soo mara waddankeena. Waxaan kasoo qaadanay maanta halgankii Sheekh Xasan Barsane iyo halgankii Sheekh, maxaa lahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ahaa rag mudan in lagu daydo si ay gumaystaha isaga caabiyeen. Su-aalaha marka aynu soo qaadano: sheeg goortii la aasaasay ururkii SYL. Sheeg mid ka mid ah dagaaladii uu galay sayidka. Su-aalahaas insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa xisada soo socoto in aad noo soo gudbi doontaan. Ardayay, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.